Halkan waa janaalkeena Somali Today. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulamo ololihiisa doorashada ku saabsan ka wada dalka dibaddiisa ka hor soo laabashadiisa magaalada Muqdisho. Farmaajo waxa uu durbo bilaabay qorshe uu markaasi Xasan Sheekh uu kala wareegayo xukunka. Saacadii lasoo dhaafay hadalhayn isaga ku saabsan oo taagnayd ayaan kula wadaagi doonaa iyo faahfaahin ku saabsan goormo ayuu Farmaajo dalka ku soo laabanayaa. Sidoo kale qorshihiisa ugu weyn muxuu yahay? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa tabinteena qayb ka ah oo aad daawan doontaan, kadib fadeexaddii Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku soo arkay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, durba dadkii ku shaqada lahaa garoonka waxay bilaabeen inay wax ka qabtaan oo nadaafadii ay soo celiyaan, meelihii burbursanaana ay dayactir ku sameeyaan. Waan kula wadaagi doonaa amarka Ra'iisul Wasaare Xamse oo si deg dega loo fulinayo. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo wixii kale inugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Ma taageersan tahay Farmaajo? Haddii jawaabtaadu haa tahay, commentiga nagula wadaag oo ku soo qor Xabiibulmalaayiin. Waa haddii aad taageersan tahay. Haddii aadan taageersanaynna, sidoo kale aragtidaada qaybta commentiga ku soo qor, adigoo aan wax aflagaadeynin ama qof aan u gefin. Soo dhowaada. Marka muuqaalka noo share gareeya, walaalayaal. Haddii aanu gudagalno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulamo wuxuu ka bilaabay dalka dibaddiisa ka hor soo laabashadiisa magaalada Muqdisho. Farmaajo waa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu taageerada badan, sidoo kalena quluubta dadka Soomaaliyeed kasbaday. Waa nin dadku jecel yihiin oo ay ixtiraamaan, sidoo kalena ay markaasi siyaasaddiisa ay ku qanacsanaayeen markii xukunka uu hayay. Mar kalena dadku waa ay taageerayaan oo waxay rabaan inuu isaga madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Farmaajo, madaxweynihii hore, waxa uu kulamo siyaasadeed ka bilaabay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga. Farmaajo ayaa magaalada Istanbul kula kulmay qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed, kuwaas oo ka mid ah taageerayaasha la dhacsan siyaasadda madaxweynihii hore ee dalka. Kulankan ayaa qayb ka ah bilaabashada ololaha Farmaajo ee doorashada 2026, sida ay inoo sheegeen xubno si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa cusub ee uu haatan ka bilaabay dalka dibaddiisa Xabiibulmalaayiin. Farmaajo ayaa sidoo kale la filayaa in uu toddobaadyada soo aadan uu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si weyna loogu soo dhoweeyey caasimadda. Tan iyo markii uu xilka wareejiyey madaxweyne hore, tan iyo markii uu xilka wareejiyey Xabiibulmalaayiin Farmaajo, waxa uu aaday dalka dibaddiisa ama dibajoog ayuu noqday, isagoo fariisan ka dhigtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sida muuqata, Farmaajo ayaa haatan raba inuu bedelo siyaasaddii dibadjoognimada, uuna si toosa ololihiisa doorashada uga bilaabi doono magaalada Muqdisho kadib marka uu soo afmeero kulamada Istanbul, islamarkaana uu ka soo dhammaado taageerayaashiisa oo uu hadda kulanka la qaatay. Si kastaba, Farmaajo ayaa ka mid ah madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee weli sida weyn u diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay ka taagan tahay xiisadda xooggan. Yacni Farmaajo doorasho qof iyo cod ah sababtuu hadda u diidayo waa in sidii la rabay aan loo qabanaynin, ee isagu doorasho qof iyo cod ah wuu rabaa. Maalinta doorasho qof iyo cod oo xalaal ah la qabanayana, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay dooran doonaan isaga Farmaajo, sababtoo ah waa nin taageero badan haysta, waa nin dadku jecel yihiin, waa nin dalkan wax badan usoo qabtay, wadaniyadda iyo sidoo kale daljeceelkan uu ku wen yahay Farmaajo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mid ka mid a musharaxiinta hadda ugu saameynta badan uu ku jiraa, inuu soo laabto ayaa xitaa laga yaaba oo suurtagal ah, sababtoo ah saameyntiisa waa mid aad u ballaaran. Waa nin yacni dadka oo dhan ay iska jecel yihiinba. Waxa ay ku jeclaadeenna waa wadaniyadda, daljeceelka iyo inuu dadka Soomaaliyeed uusan boobin, uu markaasi wax u qabanayay markii uu joogay. Farmaajo weligiis dhul ma boobin, hanti dadka ma dhicin, sidoo kalena ciidanka ma burburin, oo ciidanka waad ogeedeen waa la dhisay, oo markuu xukunka hayay ciidamadii ugu badnaa ayaa la dhisay oo awood uu isagu u yeelay. Xitaa ciidankii Eritrea oo isagu dhisay oo 5000 ka badnaa Eritrea lagu soo tababarayey, markii Muqdisho la keeno waad aragteen se u kala daateen. Hadda aaway ciidankaas? Ciidanka Eritrea laga keenay aaway? Halkay ku dambeeyey? Lama hayo. Marka Farmaajo waa nin saameyntiisa wata. Adigu ma taageersan tahay? Haddii aad taageersan tahay, qaybta commentiga nagula wadaag muuqaalkaaga oo noo share garay. Wax kasta oo aragtidaada ah waad nala wadaagi kartaa qaybta commentiga.
Wararkana kale haddii aan eegno, kadib fadeexaddii Xamse uu ku soo arkay garoonka, wasaaradda duulista ayaa bilowday inay wax ka qabato yacni burburka ka jiray garoonka iyo nadaafad darrada. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa baahisay qandaraas ku saabsan nadaafadda garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda ayaa shaacisay in qandaraaskan ay soo xaraysan karaan shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda sida la doonayo inay u qabtaan shaqooyinka nadaafadda ee garoonka Aadan Cadde, iyadoo loo baahan yahay shirkad leh khibrad, qalab, shaqaale iyo awood dhaqaale. Qandaraaskan oo xayeysiintiisa ay baahisay wasaaraddu ayaa lagu sheegay in shirkaddu shaqadan qabanaysa looga baahan yahay nadaafadda terminaalka gudaha iyo dibadda, nadiifinta gudaha garoonka ee meelaha rakaabku isticmaalaan, meelaha laga dhoofo lana yimaado, VIP da iyo meelaha sugitaanka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah nadaafadda xafiisyada maamulka iyo shaqaalaha garoonka iyo musqulaha oo nadaafad joogto ah 24 saac u baahan, iyadoo bishiina loo sameynayo nadaafad qoto dheer hal mar. Howlaha nadaafadeed ee laga rabo waxaa ka mid ah in qashinka laga aruuriyo meelaha kala duwan iyo in si habboon loo asturo, nadaafad deg deg ah. Tusaale ahaan, haddii uu dhaco shil, waxdaato ama xaalad caafimaad dhacdo, shirkaddu waa inay diyaar u ahaato in si deg deg ah u nadiifiso, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Shirkadaha qandaraaskan soo xaraysanaya ayaa lagu xiray shati ganacsi oo shaqaynaya iyo soo bandhigista lacagta bishii ay ku qabanayaan adeega, iyadoo tixgelinta la siin doono midda keenta qiimaha ugu macquulsan. Si kastaba, baahinta qandaraaskan ayaa imaanaysa 24 saac kadib markii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si kadiisa ku tegey garoonka Aadan Cadde, kaasi oo dadweynaha si weyn ay uga dayriyeen nadaafadiisa. Meelaha laga soo dacwooday waxaa ka mid ah musqulaha garoonka oo la sheegay in dayac badan uu ka jiro, iyadoo kulankii dadweynaha ee uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha loogu gudbiyey cabashooyin la xiriira garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xamse oo indhaha soo saaray waxyaabaha ay ka cabanayeen shacabka ayaa maamulka garoonka ku canaantay wixii halkaas ka jiray. Haddaba, sidee u aragtaa in amarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la fuliyo oo tallaabo deg deg ah ay qaado wasaaradda gaadiidka? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray oo meel fog gaarsii.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata, ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalka aan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mashiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa, tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka weji dhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka bedelmay oo ebera waayo. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligoodba in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo.
Mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xamaamyada iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan, maxaan ku dhahaa, boorsooyinku, labaduba airportka waxaad moodaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba sababaad u joogtiin, ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan ma aha wejigeennu. Wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamyadaan arkay ma aha, uu ka qurux badan yahay. Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan ma doonayno. Airportadaan tagno een inagu ka degno siday u egyihiin inay kobaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami u socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabno. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib, insha Allah, waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbedelay in loo imaado. Arrinta mashiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in ayadoo shaqa ka socoto inaan imaado.
Wararkan ayaa channelkeen ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.